Saakay meel waxa ka dhacaya, it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal. Sax af Soomaalida saxda waa goob dagaal iyo dagaal guudaan anaga Shabaab kula jirnaa all over the country. Meesha hadda awood sana dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo weerar culus lagu qaaday kadib qabsashadiisii Aadan Yabaal, Jenaraal Odowaa iyo Shuute oo weli furimaha ku maqan, dagaalka Shabaab oo weji cusub yeeshay iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan lagu falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar culus lagu qaaday kadib qabsashadiisii Aadan Yabaal, xilli uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo uga imaanaya dhanka ee mucaaradka iyo in loo jeediyey eedo xooggan oo la xiriira in uusan welwel weyn ka qabin ama ku qabinba in cadowga Soomaaliyeed guul laga gaaro. Hadal uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa abuuray hadalhayn xooggan kadib markii si toosa ee uu shalay uga hadlay qabsashadii Aadan Yabaal, isagoo markaas sheegaya in ay dowladiisu wax u arkin in hal mar ay ka guuleysto cadowga, maadaama 2 sano dowladdiisu ay ka guuleysanaysay kooxa argagixisada. Hadalkaasi madaxweynaha ka soo yeeray ayaa hadalhayn weyn abuuray, waxaana dadka Soomaaliyeed ay la yaabeen sida madaxweyne dhan ee dowladda federaalka Soomaaliya uu waxba ugu arkin in cadowga argagixisada ah guul laga gaaro, dagaalka Shabaabna laga itaal roonaado, taasoo hadday u muuqato in hubanti la'aan siyaasadeed dalku lagu hawlo sii galayo. Hadalkaasi ee ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu abuuray caro toos ah iyo in dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeestaan nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, iyo in madaxweynaha lagu eedeeyo in uusan niyadda u dhisaynin ciidamada qaranka, taa beddelkeeda uu niyo jebinayo, sida dad badan uu ka falceliyey hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkooda ay u dhigeen. Marka loo fiiriyo xaaladda siyaasadda Soomaaliya, waxaa xilligan ka taagan jahwareer xooggan, waxaana sidoo kale ee dalku ku jiraa marxalad dagaal oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah, iyadoo taasi ay usii dheer tahay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan la iman ilaa iyo hadda istaraatiijiyadda cad oo la xiriirta sida laga yeelayo iyo waxa la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya mar haddii ee dagaalka Shabaab aan laga lib keenaynin, siday aaminsan yihiin dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Haddaba muxuu ahaa hadalkii madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey madashii uu ka qaybgalay ee ka dhacday magaalada Muqdisho? Maxay tahayse eedaha xooggan ee loo jeedinayo, taasoo ay ka dhalatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u niyo jebiyey geesiyaashii qaranka oo iyagu har iyo habeen dagaal adag kula jiray cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada? Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka hadlay dagaalka Shabaab, isaga oo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee Aadan Yabaal ugu baaqay in ay is adkeeyaan, dadka Soomaaliyeedna ee si toosa uga dalbaday in ay la shaqeeyaan geesiyaasha qaranka, maadaama lagu jiro xilli adag, dowladnimada Soomaaliya inay u baahan tahay in si weyn loo taageero, balse aan la eegin danaha cadowga oo isagu dana qarsoon ka dhex leh dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale hadalkiisa ama qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in argagixisada laga guuleystay, sida hadalka uu dhigay, isagoo markaasi sheegay in la diyaariyey wejigii kale ee dagaalka si guul looga gaaro kooxda argagixisada ah oo iyagu soo baheystay deegaano badan oo dal ka mid ah si ay u qalqalgeliyaan amniga guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa noqday mid si weyn hadalhayn u abuura, waxaana Madaxweyne Xasan lagu eedeeyey in uu dagaalka argagixisada uu ka fadhiistay, islamarkaana xoogga uu saaray arrimaha siyaasadda. Sidoo kale marka loo eego dadka Soomaaliyeed oo xilligan dagaal ku jirta ayaa iyagu waxay wajahayaan hoggaan xumo iyo in aysan haynin dad horkaca. Dhinaca kale, siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa warxdaas ka saaray dagaalka dhanka kooxda Shabaab, gaar ahaan howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay iyo sidoo kale qabsashadii deegaanka Aadan Yabaal ama degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Shakuur oo ka falceliyey arrinta Aadan Yabaal oo 3 sano kadib gashay gacanta argagixisada ayaa wax laga naxo ku tilmaamay in dad Soomaaliyeed ay ku farxeen guusha khawaariijta ee dagaalada ka socda dalka.
Siyaasigan ayaa xusay in dad leh aragti gaaban ay siyaabo kala duwan oo dhiirigelinaysa Shabaab ay uga falceliyeen guushooda, sida uu hadalka u dhigay. Waa wax laga naxo sida Soomaali badan kaga falceliyeen goob ku guuleysiga dagaal ee Shabaab. Waxaa ka muuqata aragti gaabni iyo aqoon la'aan ku aadan argagixisada. Waxaa kale uu sii raaciyay argagixisadu waa cadow aan arxan iyo naxariis lahayn. Waa kuwii maalin qura 1000 qof oo shacab Soomaaliyeed ah xasuuqay, dhalinyaro qalinjabinaysay, macallimiintoodii, waalidiintoodii, mas'uuliyiin soo maamusay ee isku goob ku gumaaday, laayay arday deeq waxbarasho ee saf ugu jirtay. Waa kuwii hoteelada, meheradaha ganacsi iyo xeebaha dadka ku xasuuqayay. Madax jebinta, xasuuqa iyo gumaadka argagixisada heyb iyo deegaan uma kala socna. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in meel laga soo wada jeesto Shabaab iyo ajaanibta ku dhex jirta oo uu tilmaamay inay halis ku yihiin dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale wuxuu fariin u diray Madaxweyne Xasan oo uu ugu baaqay inuu la yimaado qorshe cad oo ku aadan dagaalka socda, iyada oo meel la iska dhigayo arrimaha siyaasadda ee laysku hayo iyo khilaafaadka maamul ee ka jira dalka. Madaxweynaha ayaa laga rabaa in uu xaaladda adag ku wajaho go'aan qaadasho geesinimo leh oo uu ku mideeyo dareenka shacabka, ku tixgeliyo talada indheergaradka, kulana heshiiyo mucaaradkiisa, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dalku ku jiro xaalad adag oo ka dhalatay dagaalka lagula jiro argagixisada, waxayna kooxdu oo dib isku soo abaabushay ay culays xoog leh soo saartay labada Shabeelle iyo sidoo kale deegaano u dhadhow magaalada Muqdisho, kuwaasoo qalqalgelin amni ay ku hayaan. Balse waxay hadda u muuqataa in dagaalka argagixisada loo midoobayo, sidoo kale uu jiro baraarug bulsho oo guud ahaan shacabka uga imaanayo. Ugu dambeyn, shirka la dagaalanka khawaariijta oo aan ka socday Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirkan oo kasoo qayb galay in ka badan 700 oo ergo, kuwaasoo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa maanta laga soo saaray baaq xoojinaya dagaalka dhanka kooxaha argagixisada. Waxaana shirkan soo agaasimay waxgaradkii dheergaradka beelaha Hawiye, kuwaasoo dagaal kula jira kooxda argagixisada. Shirkan waxaa loogu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee dalka inay si weyn uga qayb qaataan sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxaha argagixisada ah. Socitaanka shirkan waxaa ka qayb galay oo khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cali Fiqi ayaa shirkan ka yidhi: waxaa la dhibaateynayo oo la beegsanayo waa dadkii aad mudasheen baraarugan iyo in la midoobo dagaalka khawaariijta, waan idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale shirkan waxaa khudbo ka jeediyey wasiirka caafimaadka, isagoo tilmaamay muhiimadda dagaalka socda. Khawaariij meel walba ayay ka soo qaxeen, waxaana ay isugu yimaadeen deegaanadeenna, aan u midoowno ciribtirka argagixisada, ayuu sidoo kale isna yidhi. Dhankiisa waxaa isna hadlay wasiirka cadaaladda, isagoo dalbaday inaan deegaan gaar ah iyo dad gaara loo musabidan kooxda Shabaab, maadaama uu sheegay inay yihiin cadow ummadda Soomaaliyeed duulaan ku soo qaaday, qasabna ay tahay loo midoobo, sida hadalka uu dhigay. Ugu dambeyn, waxgaradka, siyaasiyiinta, odayaashii iyo dhalinyarada beesha Hawiye ayaa isku dhaarsaday in loo diyaar garoobo dagaalka argagixisada oo hadda maraya meelo adag. Saxbelow naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.